Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, magaceyga Nimco Honesty waaye. Channelka aad daawanaysaan waa Nimco Honesty. Walaalayaasheeda qaaliga ah, waxaa idin sheegaynaa maanta, waxaa idin sharxi doonaa insha Allah Faa'iso BB iyo Faa'isadan caadiga, Faa'isadii hore ah iyo Faa'isadan BB. Faa'isa BB haddii aan sharaxaadeeda ka gaari waayo, meel suuqa jooga, next video insha Allah idinku soo sharxi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa intay custom iyo waxyaabahaas nagu imaanay inaan idin sharaxno, maadaama aa su-aalo badan naga soo weydiisaan mar walba sharaxaada kareemada. Asxaabi, haddii aan idin sharaxo Faa'iso, Faa'iso waa kareen aada u fiican. Waxyaabaha uu qabtana waxaa ka mid ah inuu qofka oo ku caawiyo wejiga fimanka iyo waxyaabahaas madmadowga oo kale haddii aad qabtid oo kale, inuu kaa clean gareeyo amba kaa nadiifiyo ayuu kugu caawinaysaa Faa'iso. Faa'iso run ahaantii aniga hadda ka hor ayadoo nabraha iyo waxyaabaha city oo dhan aan qabi jiray ayaa iga baabi'isay, inkastoo asxaabteeda qaar iyo dad badan oo customerkeena ay weydiiyeen Faa'iisada inay u keentay wejigooda guduud. Faa'isa haddii ay guduud ku keento wejigaaga, waxaa qabtaa dhici karto gaaska caloosha. Waxaa kaloo qabtaa oo dhici karto inay micnaha oo skinkaaga yahay mid aad iyo aad soft u ah oo wax walbo ay dhibayaan. Markaa skinkaaga uu khafiif yahay, facekaaga haddii uu skinkiisa khafiif yahay, daawana aa zaaid u marsan jirtay, waa laga yaabaa inaad ku guduudatid, waayo waxaa keenayo kiimika hore oo zaaid ah inaa isticmaali jirtay ayaa laga yaabaa, oo skinkaaga uu u baahan yahay waxyaabo badan oo herbal ah in aad isticmaashid, sida afakaadhada oo kale. Maxaa la lahaa, afakaadhada haddii aad tahay normal skin, afakaadhada waa marsan kartaa wejigaaga iyadoo caadi ah. Haddii aad afakaadhada haysanin, waxaad isticmaali kartaa, maxaa la lahaa, mooska. Waxaa isticmaali kartaa waxyaabaha oo maxaa la bariiska, baastada la shiido, digirta, qamadiga, waxyaabahaas oo kale powder inaad ka dhigatid oo kale waa isticmaali kartaa. Caano yaraa ku darsanaysaa, skinkaaga wuu kuu soo celinayaa. Maxaa la lahaa, mar walba waxyaabaha la cuno oo kale, hadda gacanta aa wax lagu cunaayo iyo gacanta kale isku mid ma ahan. Gacanta wax lagu cunaayo ayaa mar walba buuran oo gacanta kale ka buuran. Haddii aad gacmahaaga oo kale saas oo kale, wejigan wuxuu u baahan yahay wax nafaqe ah kor ka marisid. Haddii aad kor ka marisid wax nafaqe ah, waxaa laga yaabaa gaduudkii badnaa inuu kaa yaraado oo skinkaaga kuusoo laabto. Mar walba haddii aad gaaska caloosha qabtidna, gaduudka kuma dhaafayo oo mar walba wejiga waa ka gaduudanaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa walaalaheena qaaliga ah in ay sidaas u fahmaan. Faa-isana waxay u fiican tahay dadka wejigooda waxa yahay oil faceka oo saliidda uu leeyahay. Haddii aad tahay dry face, waxyaabaha oo dry faceka loogu talagal ama wejiga qaleelka ah, insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iidaan. 10 Days oo kale haddii aad qabtid nabro, asagana fake iyo original uu leeyahay. Waxaa isku daydaa inaad raadsatid originalkiisa, markaaseti aad marsatid wejiga 10 Days iyo Faa'iso. Haddii aad qabtid fimanka amba nabarada yaryar ee wejiga dadka uga soo baxo, haddii insha Allah, maxaa lahaa, haddii uu yahay wejigaaga mid oo maxaa lahaa normal ah oo fimanna aa qabtid, oo dadka oilka inta badan zaa'idka ayuu fiman kasoo baxaa, laakiin dad normal ah oo waxaa jira fiman kasoo baxo. Haddii ay fimankaas wax kuu keeneen, waxyaaba ay allergy ku tahay, please ha isticmaal waxyaabahan oo kale. Waxaad u tagtaa dhaqtar, la xiriir. Waxaadna sameysaa inaad isticmaashid daawooyinka allergic iyo waxyaabahaas u fiican haddii uu fimankaaga yahay fiman allergy ah. Haddii ay yihiin fimankaaga fiman oil dartiis kaaga soo baxay amba wejigaaga oilka ku batay hadduu yahay, waa isticmaali kartaa Faaisa BB iyo Faa'isadan kalaba, labadaba waa isticmaali kartaa. Sida aad idiin sheegay, Faaisa BB na aad iyo aad u fiican tahay. Haddii aad laakiin Faaisa BB aad sidoo kale ayadana aad ku aragtid waxyaabaha fitamiinna waa leedahay. Haddii aad ku aragtid wejigaaga red red oo kale, sida gabdhaha zaaid chemicalka u isticmaalaan oo kale, chemicalka badan iska yareeya, ma wanaagsano insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynayaa inaad fahanteen Faaisa BB na sharaxaadeeda dheer. Haddii aad rabtiin aa u baahan tihiin, waa idin sheegay insha Allah. Waxaan idhahay same waaye Faaisa BB iyo Faa'isadan kale, inkastoo ay Faa'isadii hore ee mar walbo ee fiican tahay, haddana Faaisa BB maasha Allah ani waa tijaabiye, aaday u fiican tahay. Laakiin dad badan oo ka cabanayo gaduud, Faa'iisoo dhan gaduud ka sheeganayo waan arkay. Haddii aad skinkaaga oo waxyahay khafiif, Please, wax isticmaal waxyaabaha herbalka ah oo sida powderka ah. Ayadaba ma aha wax kiimikadeeda zaaid ah, laakiin xoogaa yar normal whitening ay leedahay, wax yar whitening yar ay leedahay. Wax walba oo markaas whitening lehne laaziman waxaa ku jiro chemical yar. Maxaa la sababtoo ah waxyaabaha waxaa in la shiido waxaa laga dhiga cream. Cream in laga dhigana waxay u baahan tahay in wax yaroo kiimika ah lagu daro. Wax kiimika la-aan ah ma jirto. Sidaas ula socda walaalaheyga jecel inay isticmaalaan waxyaabaha herbalka oo dhahaya waxyaabaha Faa'iso kale herbal miya? Faa'iso herbal ma ahan, whitening yara ku jiro. Sidaas adoo u og waa u isticmaali kartaa. Dadka whiteningka jecelna way isticmaali karaan, laakiin whiteningkeeda waa normal, waa wax iska normal. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay la fahanteen. Waxaan idin leeyahay waa walaashii Nimco Honesty oo wanaagiina jecel mar walbo. Waxaan idin leeyahay videogan haddii aad ka heshay ama haddii aad ka faa'iida, like dheh. Commentiga insha Allah waxa aad jeceshihiin inaan ka hadalno waa noogu soo reebi kartiin insha Allah. Channelkeygana subscribe ii siiya. Waxaan rajeynayaa waxyaabo badan oo aad rajeynayseen inaad fahanteen, inaad fahmi doontiin. Wixii aan idinkaga roonahnana insha Allah waa idin la socodsiin doonaa. Walaalaheena aan jecelnahnay, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.